Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Waxaan rabaa wax inaan ka iraahdo qaanuunka jinsiga la wareejinayo Soomaaliya loogu talagalay wadamada shucuubtoodu ay weli islaamka haystaan ama diin ay haystaan, diinta islaamka in lagu wareeriyo, loosoo waarido ama loosoo dhoofiyo fikradaha ay aaminsan yihiin kooxaha aan alle iyo aayatiinka dambe aan rumaysna. Qaanuunkan in fara badan baa maaragtay lasoo celcelinayey jinsiga loo yaqaano. Qof kasta oo wax yar oo iimaana lihi marka uu akriyo ama uu arko sida uu maarata wax u dhigayo, uusan laqi karaynin ama uusan xataa ku fekeraynin inuu suuq geeyo. Rag oo rag maaragtay u galmoonaya, dumar dumar u galmoonaya, zinada oo si sariixa loo banaynayo iyo waxyaalaha lamida oo foosha xun oo ka buuxo la yaqaano qaanuunkaasi. Laakiin waxaa wax kaxaynaya waa shaydaan weeyaan. Shaydaankuna hadee jeer wejiyaal kala duwan buu u imaanayaa, sida Ilaahay qur-aanka uu ka sheegay shaydaanka laftigiisu inuu yidhi: la-aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wallahi baan ku dhaartay, waan u imaanayaa, waan u imaanayaa, hortaan uga imaanaya, gadaal baan uga imaanaya, midig baan uga imaan, bidixi baan uga imaan. Yani noocyaal kala duwan buu shaydaanku ayuu ku imaanayaa. Mar waxa weeyaan qaanuun buu kasoo gelayaa, mar wuxuu ka faa'iideysanaya mushkilad yar oo dhacday, mar wuxuu ka faa'iideysanaya kufsi oo dhacay, mar waxay ka faa'iideysanayaan baahi oo dhacday, mar waxay ka faa'iideysanayaan duruuf abaareed, mar waxay ka faa'iideysanayaan dowlad daciif oo taaga daran oo laleeyahay inaan ku taageerno haddaad dooneysid, maaragtay waa inaa arrintaas samaysaa. Mar waxay ka faa'iideysanayaan gabar yar oo maarata iska baahan ama aan aqoonteedu fogeyn ama iska caatifad ah ama waxaanba aan garanaynin. Mar waxay ka faa'iideysanayaan nin madaxnimada jecel, xunka jecel, san xunka kugu sii hayno, maaragtay intaan adiguna noo fuli. Yani waa sida shaydaanka oo kale weeyaan. Hadda ka hor masalada haddii la gooyey oo baarlamaanka ka fariistay oo masaladan la tuuray, waxay ahayd in la xiro baabkaasi uu soo noqnoqon soo noqnoqonin. Waan ogahay shacabka Soomaalidu waa shacab muslim ah ee Ilaahay rumaysan, ayatiinka dambena rumaysan, sunni ah, inaysan la qeyl waan ogahay. Hadda kahor culimaa loo dilay, dhiigood loo daadshay, raggii xoogga laha isku dayay inay socodsiiyaan oo u socon weysay. Kuwaan hadda doonayana u socon mayso insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay culimada iyo dadka mas-uuliyiinta iyo gabdhaha muslimaadka iyo sharafta iyo qeymaha lehi inay masaladan ay maaragtay si fiican is hortaagaan, irdaha kala gedisan ama kala duwan ama kala noocyada uu kasoo gelayo shaydaankuna irdahaasi inay waardiye ka noqdaan. Hum xuraasu diin, diinta kuwa dadka ilaalinaya weeyaan, inay ilaaliyaan maaragtay waa shay muhiim ah. Mushkila waa jirtaa oo mujtamaca dhexdiisa mushkilad way jirtaa. Mujtamacan ama bulsho aan mushkilo lahayn ma jirto. Arrimaha kufsiga iyo xadgudubka iyo xuquuqaha maaragtay dadka lagu xadgudbo way jiraan. Arrintaas arrin la inkiri karayo maaha, laakiin arrintaas waa in lagu daaweeyaa caqiidadeena iyo diintanada, waa in lagu daaweeya kitaabka Ilaahay baa daaweeya. Nimankani may ogola waxaa la yidhaahdo xaddu zina. Haddii zinada xadkeeda sharciga la fulin lahay, marna ma suurtagal ahayn waxyaalahaas oo kale inay dhacaan. Laakiin xaddu zinana ma ogola ayagu. Waxyaalaha ay doonayaan waxay rabaan maarata sida ay doonayaan inay ku qasbaan dadka ay ku qasbaan. Ha laga digtoonada arrintaasi. Ilaahay ha tala saarto. Muslimiin baynu nahay, alxamdulilah. Adduunka wuxuu maanta ka xasdayaa muslimiinta akhlaaqda iyo wanaagga iyo maarata iimaanka iyo nadaafadda akhlaaqeed baa adduunku maanta qibla u yihiin muslimiintu. Waana arrintaasi arrinta ay doonayaan inay ka xasdaan maarata mujtamac jabhado fara badan ay ku furaan, mujtamac akhlaaqda ay ka dudumiyaan. Marka gurigu iyo qoysku soo burburo oo maarata akhlaaqdiisu burburto, mujtamaca intiisa kalena waxa weeyaan waa u dhammaanaysaa. Ilahay towfiiqda Allahna waafajiyo, shartooda Allah naga xijaabo. Allahuma ina nacuudu bika min shuruurihim, allahuma ina nacuudu bika min shuruurihim, nacuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, wasala Allahu cala Maxamed wala ali saxbi ajmaciin.